Wiilkan axbaabi, marka hore waa idin salaamay. Nashiidada markuu saan u dhameeyo, maxaa dhacay? Marka meeshan waxay caan ku ahayd, saa wada og tihiin, fanaaniinta, meel fanaaniinta yimaadaan oo caalamka fanaaniinta iskaga yimaadaan oo ay ku haysaan oo ma garanaysa dhaq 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 lagu sacabto may ahaan jirtay. Wiilkan yar saameynta uu ku leeyay, bal meeshaan fiiri. Markuu kelimaadkaas oo hore looga oqoonin meesha uu keenay, oo qalbiga ku saabsan, oo kitaabka Ilaah ku saabsan, oo aakhirada ku saabsan, maxaa dhacay? Koomgaleelka loo taabtay, bimacnaa koomgaleelka ah waxaan lagama helin. Inta badan koomgaleelada markii la qaado heesooyinka fanaaniinta iskugu yimaada caalamka, masaariixda noocan oo kale, ma garanaysa, maslaxyada noocan oo kale looga soo dhaweeya, yacni waxaa loo taabtaa koomgaleelada fiican, waxaa le waa waan ka helnay, waa la cabaada. Laakiin wiilkan kelimaadkii wanaagsanay, kitaabka Ilaah ku ammaanay, oo heesta nashiidada ah oo ma garanaysa kitaabka Ilaah lagu ammaanay, maxaa dhacay? Guddiga maxay sameeyeen? Weliba kuwa qaar qalbiga way ka yara necab yihiin. Odaygaasaa warkiisa caddaystay. Odaygaan fiiriya. Ku dar saddexdii koobgaleel buu yiri, yani lagama helin, shacabna kama helin, annagana kamaan helin. Waxa akrinaysa waxa fahmayna maaha. Muuqaalkan waa muuqaalka caalamka qabsaday, muuqaalkan caalamku qabsaday. Talow maxaa dhici doona? Fiir marka, ila soco waxa dhici doona.
انت ما تقرب علينا، ما دخلك فينا.
ما بيصير.
انت ما دخلك فينا، نحن ما اسمنا علي، انت علي.
عم تستهتروا بوقتنا.
نحن مش اسمنا علي.
ما بيصير.
يا اخي انا مبسوط، انا انبهرت.
لا، جايون وضيعونا وقتنا، مش فاهم شو المغزى.
لحظة.
من كل هيدا.
بده يقول لنا شيء، لحظة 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 اذا بتريدوا.
يا الله.
Hadalka ma fahmaysaa? Odayga lagu qayliyey, dadka guddiga meesha la jooga la shaqeynaa ku qayliyey. Maxaa samaysay? Maxaa samaysay? Maxaa taabatay? Maxaa kaasi ah? Yah, ninkii geeska jiray gabadhaba iska daaye. Wuxuu leeyahay aniga yani caadi ila ahayd, waa ila fiicanta wuxuu qaaday wiilkan, maxaa kaasi ah? Laakiin odayga hadalka u dambeeyey wiilka ka gubtay, wuxuu yidhi wuxuu noo akhriyey ma jiraan, wuxuu sheegana ma jiraan, waqtigeenu naga lumiyey, dadkana waqtiguu ka lumiyey. Subxaan Allah. Wiilka marka kelimaadka uu meesha ka sheegi doono bal dhegeyso. Maasha Allah, Ilahay cumrigiisa barakeeyo.
والحمد لله إننا على قيد الحياة الآن، والمجال مفتوح، وترك المعاصي ممكن، وأبواب التوبة مفتوحة. وكلامي هذا ليس لك أنت فقط، بل كلامي هذا للجميع. أسأل من الله الهداية للجميع.
Gabadhii waa meeshii oohin baa ka dhacday.
وأن يوفقنا إلى ما يحب ويرضى. شكرا لكم.
ما عنديش احساس او فعل نفسي اعمله غير اني انا ابوس راسك والله على هذا الاحساس والعمل اللي انت عامله. اثرت فيا ووجعت قلبي.
إذا نحن نشكرك إنك جيت على البرنامج، أنا انبسطت فيه.
احمد.
نعم.
وانا نعم. علي.
وأنا نعم. طب.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxay kulli wada leeyihiin yacni qalbigayna wuu wada jabay, wax aad iyo aad noo saameey hore aan u arkin baad nagu samaysay. Axbaabi, yacni muuqaalkan waa muuqaalka caalamka qabsaday, saameyn weyn caalamka ku sameeyey. Adigaan i daawanaya, waxaan kaa codsanaya inaad sii share garayso. War waxaa reactionka laga bixiyay heesooyinka iyo qurunka dhalinyarnimada. Mid baa idiin sheega, dhalinyarnimada waa wax qofka mar soo marayo oo marna aan kugu soo noqon doonin. Toddobada harka Ilaah harsan waxaa ka mid ah shaabu nashaa fi cibaadat illaah, inuu qofka ku toosnaado cibaadada Ilaahi subxaana wa tacaala. Sidoo kale qofka Ilaah hortiisa markuu istaago su-aala la weydiina waxaa ka mid ah dhalinyarnimadeedi maxaa kusoo baabi'isay? Can shabaabi fiima afnaah, dhalinyarnimadeedi maxaa kusoo baabi'isay? Maanta dhalinyarteennii xaaladooda see tahay? See tahay xaaladooda? Yani dhalinyarteennii ayagaa la wataa, wax ma wataan. Sideeda mid baa idiin sheegaya, waxa adiga aad aaminsan tahay weligaaba waxaa la rabaa in dadka adduunka aad ka dhaadhicin kartid. Waxaa marka adduunku way la macaanaanayaan, laakiin wax adiga aad aaminsan tahay haddii lagaa tirtiri karo oo wax kale lagaa dhaadhicin karo, naf male, naf male. Mid baan kuu sheegayaa, nin Qof kastoo adduunka maanta annaga wax xaaraam nala ah oo nala xun samaynayo, kow naftiisa la fiicanta, adina wuu kaa dhaadhiciyay. Tusaale, hadda maanta waxaa laga yaabaa zamanadii hore, dadkii hore, hadda quruun qarni ka hor iyo noolaa, wax hadday arkaan maanta ee matagi lahaayeen yaa la sameeyey. Dadka sameeyey asi naftiisa la fiicnaatay. Markaasuu maanta dadkeena kulli laga dhaadhiciyey wax fiican inay yihiin, la sheergaraynayo, lagu faanayo, challenge laga sameynayo, laisdul saarayo oo wax lagu mataga ah. Marka waxaa keena waxaa weeye annaga diinteena awalan annaga aan ku adkaano oo wax weyn aan u aragno kalaamka Ilaahay, sunnada Nebiga sala Allahu aleyh wasalam. Waxa marka annaga nagu wen yihiin baa dadna ka dhaadhicin karnaa. Laakiin maanta haddii adiga lagu bedeli karo oo wax kasta lagaa samaysan karo, wax saameyn aad ku fadhida ma jirto, wax saameyn aad ku fadhisa ma jirto. Marka diinteena aan ku adkaano oo diinteena aan ku faanno oo diinteena mar kasta. Hadda fiiri, waxaa laga yaabaa wiilkaasi meeshuu taagan yahay, yacni dad qaar inay isleeyihiin meeshaas waxaasaa looga baahan, waxaan amaan looga baahnayn. Wiilka sidoo kale wixii inaa meesha looga baahnayn markuu fahmay oo koongaleelyadii naceebka loo wada taabtay, lagaama helin la yidhi, muusan aamusin. Waxa ku weynaayey weli inay kusii wen yihiin ee dadna waxba ka bedeli karin yuu caddeeyey inay yihiin wax sax ah, wax adduunkeenna waa anfacayo, aakhiradeenna anfacayo, waxna loo abuuro ah, cid bedeli kartana aan jirin. Sida saxda koonkan Ilaah noo keenane oo liibaanta saxda ahne waxa waa liibaantaas wey. Liibaan reer galbeed la dabagalo liibaan mahoodi. Cajiib, cajiib. Ilaahu dhalinyarta noocaas oo kale noo badi. Ilaahay adaa wax xifdiyana xifdi. Ilaahu dambiga dambi waalidkeenna dhaaf. Wallaahi caalamkuu muuqaalkan qabsaday. Marka haddii maanta Soomaaliya hal wiil oo iska ma garanaysa iyo dhoocilo yar ee soo qaadaan, wax qaaqaawan soo qaadaan, dhalinyarta intaa reaction ka bixinayaan. Waxa caalamka sameeyey oo qofka diintiisa suu ugu faanay in lasoo qaato, maxaa loo diidayo? In adiga ay daawana aa share garaysana maxaa kuu diiday? Haddaa iimaan leedahay inaad like sii saarto maxaa kuu diidayo? Kheerka markasta aan soo daayno quranka ma intaa waa lagu yaacaaye, inaad subscribe saarto maxaa kuu diidayo? Keligay maa iyo culummada dhan kelimaadka soo daarayaan. Allahna waafajiyo ummataydka kheerkane, Allah noo furo. Walaalkiin Sheekh Bacadle, haddaad isku waji cusubna channelka subscribe saar, muuqaalkana like sii saar, si ma garanaysa muuqaalkaas walaalo badan ay ugu baraarugaan oo dhalinyar ah oo Soomaaliyeed. Allah idin barakeeyo. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.